Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaadhay gobolka Hawd, waxaanay u tegeen gobolka Hawd tababar ay qaadanayaan injineerada Wasaaradda Biyaha Somaliland oo bartay culumta biyaha iyo qaar ka mid ah injineerada Jaamacadda Golis oo lagu tababari doono fahamka biyaha iyo qalabka loo adeegsado biyaha. Agaasimaha waaxda farsamada biyaha ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Maxamuud Moogey, ayaa dhinaciisa halkaasi ka hadlay. Dhiinka kuliyadda geologiga ee Jaamacadda Golis iyo qaar ka mid ah injineerada Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland ayaa soo dhaweeyey tababarkani.
Waxaanu u nimi ujeeddo guud oo ah in tababar lagu sameeyo culuumta biyaha, siiba khaasatan sahaminta biyaha dhulka hoostiisa. Maanta waxaanu ku jiraa maalintii labaad ee tababarka oo loo qabanayo injineerada iyo farsamo yaqaanada Wasaaradda Horumarinta Biyaha.
Ardaydu aad bay uga faa'iideysteen trainingkii labada cisho ee maalintii koowaad ee ahaa inay wasaaradda ku qaataan trainingka isagoo theory. Maantana waxay u yimaadeen isagoo practical ah, inay wixii loo dhigay oo practical inay u yimaadaan. Runtii waa wax fursad aad u qaaliya, waana fursad aan ugu mahadnaqano mar walba wasaaradda wada shaqaynta fiican ay nala leedahay. Waxaan jecelnahay inaan ardayda ku boorino inay ka faa'iideystaan fursadda iyada ah.
Tababarkan wuxuu ku saabsan yahay waa biyo baadhis. Waxaanu joognaa gobolka Hawd. Waxay guul u tahay gobolka oo ka faa'iideysan doona iyo injineerada tababarkan qaadan doona. Waa jaanis weyn. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda, agaasimuhu ka kow yahay iyo wasiirkuba iyo Jaamacadda Golis.
Sidoo kale anigu waxaa ka socdaa ardayda kuliyadda geologiga ee Jaamacadda Golis departmentkeeda. Waxaan anagu joognaa train ahaan inaanu qaadano. Waxaan wadnaa stagekii ugu horreeyey inaanu qaadno distanceka iyo masaafada aanu hadhow samayn doono electrodeska aan saari doono, anagoo ogaan doono marka depthka intaynu ay jiraan ama layerska dhulka hoose. Kabacdi iminka stagekan dambena waxaan qaadi doonaa noocyadii kala duwanada fiska. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo hormuud ka yahay Maxamed Muuse Diiriye.
Halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Xasan Dirir.
Waxaanu halkan u nimid tababar iyo carbis ay qaadanayaan injineerada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ee bartay culuumta biyaha iyo geologiga, oo ay weheliyaan injineerada Jaamacadda Golis ee kuliyadaha hydrologiga iyo kuliyadaha geologigu ay weheliyaan oo ay tababarkan la qaadanayaan. Somaliland waxaa ka jira bulshada ku nooli weli laguma guulaysan in la helo biyo ku filan. Waxaynu halgan ugu jirnaa sidii aynu aqoonta lagu baadi doonayo biyaha dhulka hoostiisa ku jira loo kordhin lahaa oo loo kobcin lahaa. Soo saarista injineero cusub iyo kordhinta aqoonta injineeradii hore u jiray waxa ay wasaaradda iyo ummadda Somalilandba ka saacidi doontaa in la helo biyo ku filan bulshada Somaliland gobol kasta oo ay tahay. Tababarka maanta ay halkan ku qaadanayaan gobolka Hawd iyo tijaabooyinka ay ka fulin doonaan ee biyo baadhista ahi waxay ku aroorayaan in mustaqbalka dhow ay noo qorshaysan tahay oo aanu dadaal ugu jirno inaanu ku guulaysanno in biyo baadhis iyo biyo soo saar ummadda Somaliland u qalma oo ku filan in ay himiladayadu tahay oo aanu gaadhno. Jaamacadda Golis iyo injineerada Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland labadii cisho u dambeeyey waxay mashquul ku ahaayeen aqoon kororsi ku saabsan biyaha dhulka hoostiisa ku jira sidii loo baadhi lahaa iyo cilmigii lagu baadi dooni lahaa. Waxaa ka muuqata guul, waxaa ka muuqata aqoon heerkeedu sarreeyo, waxaa ka muuqda dadaal badan. Jaamacadda Golisna goobjoog bay ka tahay aqoon-yahankeedii jaamacadda ku jiray, oo iyagana aanu rajaynayno inay injineeradan hadda gacanta ku haya shaqada ay ku soo darajo xigi doonaan oo mustaqbalka dhow iyaguna usoo bixi doonaan dalka. Waxaanu ugu casuunay in aqoontooda aanu kobcino iyagana oo aanu ididiilo ku abuurno, islamarkaana dareensiino inay shaqo culus oo ummadda Somaliland ay aqoonteedii usoo baranayaan ka soo horeyso ayaanu iyagana halkan ugu casuunay. Shaac oo isaguna ah khabiirka hogaaminaya tababarkan, muddo badanna kusoo shaqeeyey howlaha biyo baadhista dhulka hoostiisa ku jira iyo sahankaas, Ayaa maanta tababarkan bixinaya, shalayna theorygii ku bixinayay wasaaradda, xarunta wasaaradda. Waxaanu rajaynaynaa inaanu ku guulaysano mustaqbalka dhow injineerada wasaaradda ee culumta biyaha bartay ee sahankan qaadi karaa inay kordhaan, tayadooda kor loo qaado, ay meesha ka baxdo inta badan sahan qaldan ama sahan looga baahdo cid private inay samayso. Ardayda jaamacaduhuna inay kusoo hirtaan iyaguna oo ay aqoontaa qeybtooda ka helaan mar walba. Gobolka Hawd baanu maanta joognaa, tijaabadan laga samayn doonaa. Gobolkana waxbay u tahay, ardayduna tababarkay ku qaadan doonaan. Survey hadhow toole hawl lagu geli karaa kasoo bixi doona, aqoon-yahan baa kasoo bixi doona lagu aamino inuu biyo baadhista dhulka hoostiisa ku jira ee sahankaa uu ku guuleysan karo. Aad iyo aad baan ardayda u dhiirigelinaya. Anigu halkan waxaan u imi inaan goobjoog u ahaado, inaan ka barbar shaqeeyo, inaan dareensiiyo hawsha ay hayaan inaanay ahayn hawl yar, aqoonta ay baranayaan inay tahay aqoon dadkoodu aada ugu baahan yahay, inay ila dareemaan baan aniguna ula socdaa oo aan goobjoog u ahay tababarkan.